Kelmaddu sida Sheekh Cabdirashiid uu sheegay waxa weeyaan ka digtoonaanshaha qofka muslimka uu ka digtoonaado xanuunada qalbiga ku dhaca. Qofka bani aadamka ahi meeshuu ka nool yahay waa qalbiga. Af Soomaaligana wadnaha la yidhaahdaa. Haddii wadnahaasi qofku uu wax ka noqdo, noloshiisu way xumaanaysaa. Marka markaynu qalbiga ka hadlayno, kama sheekaynayno xanuunada ku dhaca wadnaha oo maanta la garanayo oo dhakhaatiirtu aqoon weyn u leedahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa xagga sharciga xanuunada ku dhaca qalbiga, dabeetana qofka bani aadamka ah diintiisa waxyeello ku keeni kara. Sidii xanuunada qofku u baran lahaa, way fara badan yihiin anwaacdooda. Taqriiban Qur'aanka 15 mowdic baa Ilaahay kaga sheekeeyey oo kaga warramay, mar iyadoo qaab khabar ah looga warramayo, mar iyadoo qaab istifhaam ah looga warramayo, mar iyadoo qaab digid ah oo laysaga digayo looga warramayo ayay Qur'aanka ku timi. Sidaa awgeed, haddii qofka qalbigiisu fiicnaado, xubnihiisu inta kale way fiicnaanayaan. Haddii qof waliba qalbigiisu hagaago, qoys walbo ina ka mida qalbigiisa wuu hagaagayaa. Haddii qoys walba uu qalbigiisu hagaago, bulshada oo dhan ayaa hagaagaysa. Bulshadu markay hagaagto, madaxda dadka u talisana way hagaagaysaa, dowladda bulshadu ay leedahayna way hagaagaysaa. Ummad hagaagsan baa meeshii ka soo baxaysa. Meesha Ilaahay bani aadamka uu ka qiimeeyo ama Alle uu bani aadamka ka xisaabinayo, ka eegayo, waa qofka qalbigiisa waxa ku jira. Ma iimaan kaamil ahbaa, ma iimaan naaqis ahbaa, ma kufribaa, ma nifaaqbaa, ma xumaanbaa, ma wanaagba? Qalbigaa Ilaahay qofka ka qiimeynaya. Laakiin qofka muuqaalkiisa iyo midabkiisa iyo maaliyaddu haysto iyo waxa jeebka ugu jira iyo jidhkiisa waxba Alla kuma qiimeeyo. Alle wuxuu leeyahy subxaanah: wallaahu yaclamu maa fii quluubikum, wallaahu yaclamu maa fii quluubikum. Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiinna waxaa ku jira wuu og yahay. Xadiidkii rasuulka wuxuu sal allahu alayh waali wasalam: ina Allaha tacaala laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay muuqaaladiinna iyo sawiradiinna iyo sidaad u kala eg eg tihiin ma eegayo, wax ku binayn maayo. Wa amwaalikum, iyo maalkiinna iyo xoolihiinna, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiiska riwaayaadkiisu kala duwan yihiin, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu eegayaa quluubtiinna waxa ku jira iyo camalka aad samaynaysaan. Sidaa awgeed, haddii qalbigu hagaago, qofka bani aadamka ah xubnihiisa oo dhan way hagaagayaan. Maxaa yeelay boqorka jirka xukumaya, hogaaminaya, waa wadnaha iyo qalbiga. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Saddex jeer buu rasuulku gacanta ku tilmaamay xadiidka macruufka. Alla ka cabsigu waa halkan, alla ka cabsigu waa halkan, alla ka cabsigu waa halkan. Haddii qofka qalbigiisu alla ka cabsi uu ku jiro, xubnihiisa, ficilkiisa, camalkiisa, ujeedooyinkiisa dhammaan way hagaagayaan. Rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam xadiidka Anas ibnu Malik: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, qof iimaankii ma tooso oo ma hagaago, xataa yastaqiima qalbuh, ilaa uu qalbigiisu tooso. Qalbigaagu markuu tooso, nadiif noqdo, oo waxa aad samaynaysa iyo acmaashaada iyo ujeedooyinkaaga iyo arrimahaaguba ay xag Alle u jihaysan yihiin oo sharciyeysan yihiin oo habaysan yihiin, wax badan baa adiguna wax iska kaa bedelaya. Qalbiga bani aadamka ahi cadow badan buu leeyahay. Cadowyada uu leeyahay waxaa kow ka ah shaytaan, waxaa laba ka ah adduunyada tan qofku ku nool yahay, waxaa ka mida hawada uu qofku ku taamayo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: nin waliba waayihiisu laabtuu ku sitaa. Hadalkaasi waa maahmaah micno weyn ku fadhida.
Nin waliba waayihiisa laabtu ku sitaa, ninba waxbuu uun ku fekeraya, ninba waxbaa qalbigiisa ku weyn, ninba waxbuu maaragtay ku riyoonayaayo, hadduu salaad ku jira iyo haddii kale maaminayaayo ka shaqaynaya. Marka nin waliba waayihiisa laabtu ku sitaa. Sidaa awgeed ba acdaada qalbiguu leeyahay wasaawista shaydaanka iyo wixii la mida weeyaan. Waatuu lahaa ninkii shaacirka ee carbeed ee Cumar ibna Abi Rabiica: maa sumiya alqalbu ila min taqalubihi wala alfu'aadu fu'aadan gayra an caqila. Qalbiga sidiisa waxaa qalbi loogu magacaabay gadgadoon badnaantiisa, siduu isu rogrogayo oo qalbigu aad isugu rogrogayo. Sidaa awgeed baa rasuulku sal allahu alay wasalam saxaabadiisa saxaabi ka mid ah, xadiidka alimaamu Axmed uu soo saaray, asheekh Alalbanina saxiixada uu ku saxiixinayo, xadiidka Miqdaad ibn Alaswad ayaa wuxuu leeyahay Miqdaad ibn Alaswad: laa aquulu fii rajulin khayran walaa sharan, qofna anigu khayr iyo shar waxba ka sheegi maayo, xataa andura maa yukhtama lahu, ilaa aan bal si fiican u eego qofkaasi waxaa loogu khatimo nolosha iyo cimriga. Yacni bacda shayin samictuhu min rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, waxaan u jeedaa arrin aan rasuulka ka maqlay sala allahu calayh waalihi wasalam. Oo rasuulka maxaa qiila wamaa samictahu, maxaa rasuulka ka maqashay sal alla alayh wasalam? Qaala samictu rasuula llahi sal alla alayh wasalam laqalbu ibni aadama, ina aadan qalbigiisu ashaddu inqilaaban min alqadri, waa ka daran yahay xagga gadgadoonka iyo suu isu rogrogayo dherigu markuu dabka saaran yahay ee kurkur leeyahay, markuu dherigu kurkurkur leeyahay oo karkarayo dabka saaran yahay, siduu biyuhu isu laba rogayaan ama waxa ku jira ay u kurkurleynayaan, qalbigu intaa waa ka sii cajabsan yahay. Xaaladaa ku yimaada qalbiga, xaalad waxa weeye xaalad had iyo gooraale haysata, xaaladna waxa weeye xaalado asbaaba ay keenaan oo marba uu qaab yahay weeyaan. Xaaladda qalbigu ee bani aadamka ah mar kasta haysata waxa weeyaan shiddatu taqallub, gadgadoon badnaan. Waxa weeyaan qofkan qalbigiisu waa qalbi isbedbedel badan. Shalay mid baa wacnaa, maanta waa mid baa fiican. Shalay qofkaasi waa wacnaa, maanta waa xun yahay, maanta waa wacan yahay, berri waa xun yahay. Isbedbedel qalbiga bini aadamku aad taqayuraad isbedbedel u samaynayo, afkaaraha iyo arrimaha ku imanayana way sababayaan. Xaaladdaasi waxay ku tusinaysaa qalbigu inaanu marna meel keliya istaagayn. Sidaa awgeed baa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: innamaa sumiya alqalbu, qalbiga waxaa qalbi loogu magacaabay min taqallubihi, isgedgedintiisa, isbedbedelkiisa. Markaasuu nebigu tusaale ka bixiyey, wuxuu la tusaale yahay qalbigu baal shimbireed oo meel bannaana yaala oo dabayli ku soo dhacday oo geed salkii qabsaday oo ay dabayshii marba doc u wadhfinayso, baa u biligbilig leh, ama warqaddaa intay maaragtay meel qabtay saa u bigbigleh. Saasuu qalbiga bini aadamku u gedgadoon badan yahay. Insaanka qalbigiisu waa saas. Haddaba waxaa jira arrimo afar ah oo xanuunadu afar wadiiqay qalbiga ku soo galaan, inta badan u keena. Xanuunka koowaad ee qalbiga, waddada koowaad ee xanuunka u soo jiida, fuduuli ilkalaam, hadal tirada, hadalka badan, hadalka badan, qof uun hadal shubaya oo meel kasta wax ka shubaya. Hadal badnaantu waxay keentaa mushkilad bay qalbiga ku keentaa. Qodobka labaad waxa weeye fuduuli nadar, daawashada iyo eegmada faraha badan ee aan loo baahnayn, xaaraan iyo xumaan kula gelaysa, waxyaabaha qalbiga ku dhacayay ka mid. Qodobka saddexaad waxa weeye fuduuli acaam, cuntada faraha badan oo qofkii aan afkaba qaadayn, mar kasta waxbuu cunaya, afkaba ma qaadayaba. Waxay keenaysaa cajisi fara badan, wahsi fara badan, cibaadadii iyo masaalixdaadii yowmiga ahaa ee camalkaaga yowmiga ahaa inaad ka caajisto. Ka afaraadi waxa weeye ee culimmadu tilmaameen fuduuli lmukhaalata, oo dadka oo qofku uu ku dhehmo Oo uu ku yidhaahdo anigu cidba isma diidno, mid kasta anigu waa la shaqaystaa, qof kasta oo bulshada ka mid, taariku salaadka, khamriye cabka, tuugga, beenawaaska, wadaadka, macalinka, sheekha, mid kasta anigu waa midkaygu ku leeyahay. Oo qof aan mabda'ba lahayn, mabda'ba aan lahayn oo meel kasta walaaqanaya. Taasi marka waxay keenaysaa waa arrimaha qalbiga ku yimaada ayay ka mid tahay, waxyaabaha u soo gala. Waaye nebigu sala allahu alayh waali wasalam saxaabadu Abu Anas ibnu Maalik iyo Umu Salama saxaabadeedii xaaskiisa ahayd iyo Nawaas ibnu Samcaan iyo baa waxaa la su'aalay maxaa nebiga ducooyinkiisa u badnaa? Waxay ku jawaabeen nebiga ducooyinkiisa waxaa u badnaa yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga Ilaahow diinta ku sug, diintaada ku sug. Way isaga markhaati kaceen. Anas ibnu Maalik 10 sano la joogay nabiga sal alla alay wasalam iyo xaaskiisa Umu Salama, ma ujeeda Nawaas ibnu Samcaan saasoo kale. Iyo ducadan kale baa u badnayd iyaduna, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Labadaa ducaa aada ugu badnaa nebigu. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik kaana akharu aymaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dhaarihiisa waxaa u badnaa laa wamuqallibi alquluub, inuu yidhaahdo maya arrintu sidaa maaha, Allaha qalbiga rogrogaan ku dhaartaye. Dareenka iyo tixgelinta gaarka ee nebigu uu siinayo ayaad halkaa ka garanaysaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam aad buu ducadaa u badin jiray. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, waxaanu ku nidhi yaa rasuula Allaahi aamanaa bik wa bimaa ji'ta bih fahal takhaafu calayna. Rasuulka Ilaahay waa ku rumaynay, waxyigii iyo sharcigii aad la timidna waa rumaynay, miyaad noo baqaysaa in aanu dib ka xumaanno ama wax iska kaaya beddelaan, miyaad ka baqaysaa? Qaala nacam, haa, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan, quluubtu waxay u dhaxaysaa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonu Alle u gedgedinayaa subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay tusinaysaa qofka bani aadamka inuu baqo had iyo gooraale, oo cabsado oo is yidhaahdo isagoo dadaalaya, armaa khaatumadu kaa xumaataa, armaa Ilaahay kuu cadhaysan yahay, oo qofku baqdin badan oo aanu sahashan macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta, inaanu qofku sahashan baa la rabaa. Xaaladda labaad ee qalbiga ku imanaysa waa xaalad asbaabi ay keenayso oo cudurro qofka ku imanayo qalbigiisa gaadhaya oo ku dhacaya ah. Marka mar kasta taasi ma haysate marmar bay ku imanaysaa. Waxaa ka mid ah qalbigu waa jiradaa sida jidhka bani aadamka u jirado. Jidhku waa xanuunsadaa, xanuunaa ku dhaca. Wakadalika alqalbu, qalbiguna waa xanuunsadaa oo xanuunaa ku dhaca. Ilaahay markuu ka warramayay munaafiqiinta, fii quluubihim marad, qalbigooda xanuun baa ku jira, waa bukaan. Fazaadahum allaahu marada, Ilaahay marad iyo xanuun ha u ziyaadiye. Alle markuu la hadlay ummahaat lmu'miniinka, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Qowlka iyo hadalka ha u dabcinina ragga ajaanibka ah, oo dabeeto markaa kii qalbiga ka bukay ee maradu shahwa, xanuunka uu qalbiga qabo waa maxay? Shahwo ayuu qalbiga ka qabaa, si aanu markaa damac xumaaneed qalbigiisa aanay u gelin. Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay Qur'aanka in sharcigiisa loo xukun tago, oo uu Alle ka warramay kuwa diidaya sharcigiisa inay u xukun tagaan markay muraad iyo dan leeyihiin mooye, ayuu Alle wuxuu leeyahy: afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allaahu warasuuluh. War nimankani ma qalbigay ka jiran yihiin mise shaki bay ka qabaan Ilaahay sharcigiisa? Alle iyo rasuulkiisu inay ka eexdaan miyay ka baqayaan? Maxay shareecadu ugu xukun tegi waayeen? Innaga shacabkeenna marka la fiiriyo, qaar baa haddii ay og yihiin In hadday xukunka iyo sharciga u xukun tagaan inay garta helayaan, waxay leeyihiin waa inoo gar shareeco. Dadku waa Islaam, sharci baan ku dhalana, sharcigaan isku xukumayna. Hadduu og yahay in la ku jiifto isaga, haddii sharciga loo bandhigo arrinkiisa, wuxuu odhanayaa shareecada ina ka daaya, waa gar cadaawe, war sideennii hore aan ku kala baxno, gar cadaawe weeyaane, sideennii hore aan ku kala baxno odhanaya. Wuxuu og yahay in haddii la isla galo sharciga laga gar helayo, waxaasuu rabaa marka. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu warasuulah. War nimanku miyay shakiyeen? Ma waxay ka shakisan yihiin oo ka baqayaan Ilaah iyo rasuulkiisa miyaa ka eexanaya ba Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ilahay cidna u eexan maayo. Xaq, wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Ilaahay xaq buu xukumaya mar kasta subxaanahu wa tacaala uu odhanayo. Waxaa ka mida Qur-aanka aad inuu Alle uga digay arrimahaas oo dhan. Xanuunada qalbiga ku dhacayn isaga digayna waxaa ka mid ah qalbi engeega iyo qallafsanaanta oo aanay qofku qalbigiisu dabac lahayn oo diintu qoynayn, sida geed biyo ku dhex engegay oo kale. Alle wuxuu yidhi subxaanah, quluubta bani aadamka qaarkood isagoo ka warramaya, qaar baa dhagaxa ka adag, qaar baa dhirta iyo geedaha ka adag. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanah, uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa wa ina min alxijaarati. Ilahay wuxuu ka warramayaa quluubtii subxaanahu wa tacaala, dadkan buu ka sheekaynayaayo reer Bani Israa'iil iyo wixii raacaba quluubtiina way engegtay, dhagaxa way ka engeg, way ka adagtay. Waa qallayfka iyo qallafsanaanta quluubtaasi. Dhagxanta waxaaba ka mid ah kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo ay biyo ka soo butaacayaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhagxantii, waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa waina minha lamaa yahbitu min khashyati illaah. Kuwa waxaa ka mid ah Ilaahay cabsidii usoo dhacayaba. Imaamu Tabaraani wuxuu sheegaa kitaabkiisa Mucjamka Awsadka ah, Kitaabu Ducaa, wuxuu ku sheegay dhagixii buurta ka soo dilindilooday ee saddexdii ninee caraabada ahaa ee godka galay afka isaga xidhay inuu ahaa dhagax Ilaahay cabsidii uga soo dhacay meesha. Dhagxantu marka qaar baa sidaas oo bini aadamka qaar baa qalbigoodu qallafsan yahay oo sheekada aan aqoonin. Waxaa ka mid ah xanuunada aynu isaga digayno qalbiga ku dhaca, qalbigu wuu indhabeelaa sida bani aadamku u indhabeelo. Soo dad indhabeelay maydan arag? Qalbiga indhaha qalbigana basiiraa la yidhaahdaa, indhaha qofka caadiga ahna basar baa la yidhaahdaa. Marka sida qofku u indhabeelo ayaa qalbigu u indhabeelaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, afalam yasiiruu fi lardi fatakunu lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Nimanku ma indhabeeline, qalbigii bay ka indhabeeleen. Qalbigii baa finish ah oo dhintay, oo yacni indhala'aana dam, xaq ma fahmayo, xaq ma arkayo, waa khalaas, qalbigoodii baa khariban buu Alla tilmaamaya. Waxaa ka mid a xanuunada qalbiga ku dhaca xasadkaa ka mid ah, oo la rabo qofku inuu iska ilaaliyo. Xasadku waa in qofku uu jeclaysto nimco Ilaahay qof siiyey Alla inuu ka qaado. Waa ka xun yahay. Sidee qofkan aqoontan u yeelan karaa? Muraara dilaac buu ka yahay. Sidee qofkani u cibaadaysanayaa? Sidee qofkani oori wanaagsan u helay, aqal wanaagsan u helay? Sidee qofkani u ganacsanayaayoo hantidan u tabcay? Sidee qofkani carruurtan u haystaa? Sidee? Waa xasad, ma ogola, waa ka muraara dilaac. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamay nimankii rasusha iyo risaalada ka hor yimid wixii ugu weynaayay ku kalifay inay xaasidnimo ahayd. Xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo ay qabaan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam Ilaahay wuxuu amray inuu xaasidiinta xasadkooda Alla ka magan galo. Wa min shari xaasidin idaa xasad, kawa xaasidaya xaasidka ah sharkiisa Ilaahay ka magan galo. Xasadku, qofka xaasidka ahi Saddex dhibaataa haysata. Dhibta koowaadee haysata ee isagu isdhibayo, horta dembi buu kasbanayaa inta uu qof muslima xaasidayo, dembi buu kasbanayaa, waayo ficilkan uu samaynayaa xaaraam ah, xaasidnimada xaaraam ah ficilkan uu samaynayo. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Ilaahay buu edabdarre kula macaamiloonayaa. Ilaahay baa wax qaybiya, sida makhluuqiisa uu isaga u abuuray qaybtoodana isaga iska leh, cidna kala tashan maayo, cidna Ilaahay wax ka weydiin maayo, isaga wax u qaybinaya. Ina Allaha qasama baynakum arzaaq kama qasama baynakum alakhlaaq, aw ina Allaha qasama baynakum alakhlaaq kama qasama baynakum alarzaaq, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda wuxuu idinku qaybiyey siduu arsaaqda u qaybiyey. Soo ma jeedid? Ilahay wax qayb. Marka qofkani si khaldan buu Ilahay ula macaamilaya, oo qorshaha waxbixinta iyo qaybta yaa wax bixinaya? Ilaahay. Wuu ka xun yahay marka qaybta iyo qorshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidee qofkani waxaan u heli karaa? Xasadnimadaasa ku jirta waa mucaamalo xun oo Ilaahay la mucaamaloonayo, oo uu doonayo kuma dhici kare inuu ishortaago wax Ilaahay bixiyey. Haddaad wax tabato, insaan baa tahay, wax waa taban kartaa, shareecadu way ku toosisayoo wadday kuu furtay. Qofka Ilaahay wax ka ilaaway ma jiro, qof walba Ilaahay waa ogyahay, waxna waa siiyey, waana u xogogaal. Sidaa awgeed haddaad wax tabato, Ilaahay wuxuu ku yidhi: was'alu Allaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista. Wixii kaa dhiman ee dheeraadii aad u baahantao tabayso, Ilaahayow isii dheh, laakiin mid kale ha cawriin oo ha uga bi'in oo ha uga xumaan oo ha xaasidin. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa kamasho, in qof Alle wax siiyey, wixii Alle uu siiyey aad jeceshahay Ilaahay inuu wixiisa u barakeeyo, adigana wax la mida waxa Alla uu ku siiyo, kamashaa taa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr kama zuulayaan, inay khayr ku nool yihiin ka zuuli maayaan ilaa goorma? Inta aanay isxaasidin. Hadday isxaasidaanoo wax isu quuri waayaanoo midba midka kale boqonta inay go'do uu jecel yahay, dee ummad yadiiba isku maqan, goormay Itaaliya anfac yeelanaysaa? Goormay Itaaliya anfac yeelanaysaa? Waxyaabaha aynu ka digaynay xanuunada waxaa ka mid ah alghafla, halmaanka iyo mooganaanta uu qofku isku ilaawo nolosha. Maxaad u nooshahay? Maxaa laguu keenay? Xaggee ku dambayn doontaa? Aanu qofku isweydiinaynin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanah: walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: ha adeecin oo taladiisa iyo warkiisa ha qaadanin man agfalnaa qalbah, midaan qalbigiisiiba khaflad iyo halmaan ku xidhan yahay. Kaasaa Alla uga digaya subxaanahu wa tacala rasuulka. Waxyaabaynu ka digayna waxaa ka mid ah qalbiga inuu Ilaahay kaa xidhin inaad ku dadaashid. Haddii qalbiga la xidho, lagaa shaabadeeyo, khatar weeye. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Qalbigaagu wanaagna ma garanayo, xumaanna waxa weeyaan xumaan uma yaqaano, wanaaggana wanaag uma yaqaano. Waa qalbi foorara, kalkuuzi mujakhiyan aswad murbaadan, kalkuuzi mujakhiyan, qalbi madow oo janjeedha oo sida jalxadda sidaa marka loo janjeeriyo oo kale wey. Khayrna geli maayo, khayrna ka soo bixi maayo. Qalbigaaga markuu insaan noqdo qalbi fitani buuxisay, waa inaan qalbigaaguna noqon. Khatama Allaahu calaa quluubihim, Ilaahay quluubtooda wuu xidhay subxaanahu wa tacaala. Inxiraaf iyo qurun iyo balaayo ku dhaceen. Waxaa ka mid ah xanuunada qalbiga ku dhacaynu isaga digayno qalbun mayit, qalbi dhintay, oo sida qofku u dhinto ayaa qalbigu u dhintaa. Qof dhintay waad garanaysaa, qof dhintay iyo qof nool waad kala garanaysaa. Qalbigu waa dhintaa qofku isagoo nool. Gaaladu hadda jidh ahaan waa nool yihiin, waa hadlayaan, waxbay cunayaan, waxbay cabbayaan, waa tarmayaan, waa shaqaysanayaan, waa ordayaan. Haddana qalbigoodu maadaama aan wax islaamnimo aanay ku jirin, waa qalbi baktiyey bay wataan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: awaman kaana maytan faaxyaynaahu Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi الظulumaat laysa bikhaarijin minha. U fiirso, waa mu'minki iyo gaalka baa Ilahay kala mathalaya. Nin gaal ahaa oo Ilahay islaamnimadii iyo diintii waafajiyey, gaalkuna waa bakti meyd ah, mu'minkuna waa qof nool. Mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah kamathali alxayi waalmayit. Qofka rabbigii xusaya ee yaqaana iyo kaan rabbigiiba ku xidhnayn, qof dhintay iyo qof nool bay kala yihiin. Qof dhintay waa la yaqaanaa, in la wadwado isaga mooyaane waxba looma dirsado de, laisu duduwo oo la maydho oo la kanfo oo khalaas, xabaasha markaad ku ridid qofkaasi kala dhaqaaqde, aakhiro ka hor saarki maysaan. Xooggiisii iyo xoolihiisii, maxaan ku raha, iyo caqligiisii iyo taladiisii iyo muuqiisii kaala teg, qofkaasi kaala teg. Saasaa qalbigu marka yahay. Waxyaabaha qalbiga ku dhaca waxaa ka mid ah fitnooyinka. Laba fitna ugu culus waxna ka soo burqadaan: fitanu shahawaat wa fitanu shubuhaat. Qofku inuu naftiisa uu noqdo sidaa bahasha roobladhacda la yidhaahdo, ama maxaan ku yidhaahdaa kaarabidhaaga bahalka la yidhahdo kale, uu ka hari kari waayo, naftiisa ka qaban kari waayo macaasida iyo xumaanta, usaa naftiisii waxay rabtay isaga daba ordo. Khamrigii buu cabbayaa, wuu ogyahay inuu xaaraan yahay, iskama qabanaya. Wuxuu rabaa qaadkii, sigaarkii, khamrigii, buuridii. War waxaan maa saa iska dhaaftay? Wallaahi afkani af hore u waashay weye buu kuli, naftani waa wax hore u waashay, afkan waxaasuu iska bartayo looga taag heli maayo, waa caynkan oo khamrigii buu iska cabaya, heesihii, muusigii. Waxaa naftiisii qaadatay khuraafo oo maxay ah? Haddii qof ka bukoodo, haddii qof ka jirado, wuxuu rabaa faaliye iyo fooxiye iyo falalow iyo balaayo. Waxaasaa naftiisii balaaya iska daba socota. Muxaramaad waa shahawaad ku furan wey, macaasi ah iyo xumaan iyo waxyaabo shubuhaad ah, waxaan sharcigu daliil ka dhigin oo shareecadu aanay sugin oo diinta ku sugnayn buu dugsanayaa qofkii oo diin moodaya haddana. Markaasaa si walba haddii loogala hadlo afarta kone lagaga adimo, aanu mar qura inuu ka foqo ogolayn. Xadiidkan bal dhegeyso. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalam, xadiidka Abi Barzat Alaslami: ina mima akhshaa calaykum shahawaat alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawaa. Waxyaabahaan idinka baqayo waxaa ka mid ah shahawaat alghayi, waxyaabaha shahawaadka ah ee dadka lumiya ee lagu lumo macaasidan iyo qurunkan iyo balaayadaas, qofku inuu qooshto. Calooshiinna waxaan sharcigu idin xalaalin oo layska cuno, farjigii waxaan Ilaahay u xalaalayn oo macaasi iyo xumaan ah, oo maxaan ku idhaahdaa qofku iska daba socdo zino iyo qurun iyo qaawanaansho, wa mudilaati alhawa, iyo hawooyinka kuwa wax lumiya oo qofku hawada iyo maankiisa uu iska daba socdo. Mushkiladaha waaweyn ayay ka mid tahay. Waxyaalaha xanuunada waxaa ka mida aan qalbiga ka ilaalinayno istustuska. Qofku waxa aad qabanaysa adduunyadan maalmo kooban baad joogaysaa. Ilaahay baa ku keenay shalay, maantana waad joogtaa, berritana adduunyada waad ka tegi doontaa. Axadkii ifkan ku keenay oo aadan abidkaa arag ayaad arki doontaayoo lagu horgeyn doonaa wixii adduunkan aad samaynayso oo cibaado ah, oo wax afka lagaga hadla ah, ama mid ficil iyo qowl isugu jirta. Ila cibaadadu dhowr qaybood bay u qaybsantaa: cibaada qowliya, cibaado qowlka oo afka aad ka hadlayso; cibaada qalbiya, cibaada aad qalbiga ka samaynayso oo waxa weeye aad samaynayso; cibaada badaniya, cibaada jidhka aad ka samaynayso; cibaada maaliya, cibaado maalka iyo maaliyadda, sakadii iyo sadaqadii wixii la midka aad bixinayso. Waxa aad samaynaysa cibaadaadka kala duwan waxaad ka ilaashataa istustuska. Dadka ha ku arkeen, ha ku arkeen, ha ku sheeg sheegeen, ha ku ammaaneen, ha lagu hadal hayo. Micnahaas bani aadamkan baad wax ka doonaysaa. Kuma dili karo, kuma noolayn karo, kuma arsaaqo, Kuma xisaabin karo, umuurahaagoo dhan gacanta kuma hayo, Ilaahay baa arrintaada gacanta ku haya. Sidee qof adig kula midoo bani aadam ah oo saad u dhimanaysa u dhimanaya, oo saad u bukooto u bukoonaya, oo kula mid ah, sidee wax uga doonaysaa isaga? Waxaad doonayso cibaado alle inaad uga dhowaato, sidee wax uga doonaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, munaafiqiinta isagoo arrinkaa ku eedaynaya: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Nimankaa munaafiqiinta waxa ay samaynayaan, ay ka shaqaynayaan, dadkay istustusayaan, dar ilaahaya daacad kama aha. Waxaana tilmaamahooda ka mida wax yar bay Ilaahay xusaan, waayo niman Ilaahay rajo weyn ka qababa ma aha, rajadoodu bani aadam bay u badan tahay xaggiisa. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, bal xadiidkan fiiri: akhwafu ma akhaafu calaykum ashirk alasqar, ashirku alasqar, waxyaabahaan idinku baqdin badanahay oo idinka baqayo waxaa ka mid ah shirkiga kiisa yar. Qaaluu yaa rasuula Allahi wama ashirku alasqar, shirkiga yari waa maxay rasuulka Ilaahay? Qaala alriyaau, waa istustuska oo dadka la istustuso. Cuquubadiisuu nebigu sheegay, ina Allaha yaquulu, alle wuxuu odhan doonaa maalinta addoomihiisa uu abaalinayo ee aakhiro acmaashooda uu ka abaalinayo marka la isugu yimaado bannaankii: idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna biacmaalikum fi ddunyaa, ordoo dareera, aniga hortayda ka dhaqaaqa, dadkii adduunyada aad istustusi jirteen, ordo waa bal halkaasay joogaane, ordo iyaga wax weydiista, iyaga maanta bal waxay idiin qabteen. Fanduruu hal tajiduuna cindahum jazaa'an, bal ordoo soo eega agtooda wax abaala ma ka helaysaan. Xadiiska Imaam Axmed baa soo saaray, Sheekh Albani Targhiib wa Tarhiib ku saxiixinaya. Man samaca samaca Allaahu bih, waman yuraa'i yuraa'i illaahu bih. Qofka dadka ismaqashiya, Ilaahay waa ku maqashiinaya dadka. Maalmo yar baa lagu wadwadaya, micno badan ma keenaysid. Hadaa dadka istustustana waa wax lamida. Ismaqashiisku mushkilad badan buu qofka ku keenaya, iyo ammaan raadintu waxyaabaha cudurrada abi ka mid. Xitaa haddaad danaha bulshada ka shaqaynayso oo lafteeda niyad wanaagsan haddaad la timaado, liiska cibaadada gelaysa, dad ishayaad heshiisiinaysaa, nin iyo xaaskiibaa ugu yar, laba walaala ah, laba derisa, laba qabiil, laba reerood baad ka shaqaynaysaa heshiisiintoodii. Ama maxaan ku idhahda, dad baahan baad baahidooda u socotaa in wax laga qabto, ama kuwa buka ayaad rabtaa bugtadooda in wax laga qabto. Waxyaabaha laga shaqaynaya oo kala duwan, soo ma jeedid? Haddii aad dadka istustusayso, cillaad ku daalaysaa, aakhirana khatar weyn baad ku sugan tahay. Imaamu Ibnu Qayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa Alfawaa'id wuxuu yidhi: arkaanu lkufri arbaca. Waxaan ku gebagabaynayaa waxyaabaha gaalnimada tiirka u ah. Tiirarka waa afar. Afartaasi qofka inuu iska ilaaliyo aad bay u fiicantay. Ummadihii hore rususha Alla u soo dirayna waxyaabihii lagu dabargooyey ka mid ahayd intoodii xumaatay. Sidaa awgeed baa qofku inuu iska ilaaliyaa muhiim ah. Ka koowaadi waa maxay? Waa kibirka iyo isla weyninka iyo wax isbidaalka. Ilaahay baa kibir iskale, weynaan iyo kibir Ilaahay baa iskale. Ciddii isku dayda inay waxaa sifada ay tilmaantaa isku daydana inay faraha la gasho, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman naasacanii minhuna cadabtu, waa cadaabaya. Ka labaad waxaa weeye alxasad. Ka saddexaadna ashahwa, shahwada qofku waxa naftiisu rabto oo waxa weeye uu ka hari kari waayo. Ka afaraadna waa alghadab, cadhada oo qofku wax qaadan waayeba, iska cadhaysan yahay. Wuxuu yidhi isagoo afartaba ka hadlaya Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah: faida nhadama ruknu lkibri sahula calayhi alinqiyaadu. Haddii qofku kibirka iyo isla weynida tiirkeeda iyo ruknigeeda uu naftiisa ka dumiyo oo uu iska fogeeyo, waxaa sahlanaanaysa inuu hoggaansamo oo qowlka Ilaahay u hoggaansamo oo qowlka rasuulka sal alla alay u hoggaansamo oo shareeca ku nool inuu noqdo oo bani aadamka aanu iska weynaysin oo kibrin ayaa imaanaysa.
Waida nhadama ruknu alxasadi sahula calayhi qabuulu الnasiixati wa badluh. Haddii uu qofku waxa la yidhaahdo dumiyo uu dudumo rukniga iyo tiirka xasadka, oo naftiisa xasadnimada iyo waxaa bini aadamka cudurka caynkaasi ku dhaca uu kala dagaalamo, waxaa u sahlanaanaysa qabuulu nasiixa, ciddii khayr u sheegta ee u naseexaysa ee la talisa inuu talada iyo naseexada ka qaato. Waayo cidna xaasid kuma aha, calooshiisu waa caafimaad qabtaa, ma bugto. Sidaa ogeed baa waxyaabaha cudurrada xunxun laga qaadaya waxaa ka mid ah xitaa qofka cudurrada jirka ku dhaca, dhiigkarka iyo waxyaabaha khatarta ah. Waxyaabaha dadka qaarkood ku keena waxaa ka mid ah cuqdada iyo caloolxumada. Waa qof calooshiisii girgira ka karaya, girgire cide kuma oga, adaa shooladay kaa dul ololaysaa, halkaasaa calooshiisa dab ka baxaya, dadkoo dhan buu ku kacsanya, kii lasoo kaa naga da, iga da, kaas kaa iga da, dadkoo dhani waa wada waxa weeyaan khayr ma qabaan agtiisa. Isaga soo maaha, bismi illaahi raxmaan raxiim, waaba kii ummadda ku jirayba, cidi kale uma noola. Haddii marka rukniga xasadka uu meesha ka saaro, naseexadana wuu qaadanayaa, qof naasix ah oo dadka la taliyana wuu noqonayaa. Waida nhadama ruknu lgadab, haddii rukniga gadabka iyo cadhada, qofun cadhaysan oo karoox miran ah oo dudaya oo dagaalamaya oo maxaanku idhaha karkaraya qofki, haddii waxa uu iska ilaaliyo gadabka iyo cadhadaas oo qalbiga uu maaragtay karaya uu iska ilaaliyo qofkii ula dagaalamo. Waa garanaysaa ninkii nabiga u yimi sal ii dardaaran saddex jeer, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Qofku waa cadhoonaya, waa bashar, laakiin cadhadaada ha fulinin oo isqabo, naftaada xakamee. Sahula calayhi alcadlu waatawaaduc, waxaa qofka dushiisa u hagaagaysa, yani waxaa qofkaas u sahlanaanaysa alcadlu watawaaduc, cadaalad, tawaaduc. Qodobka u dambeeya, waida nhadama ruknu shahwa, haddii qofku uu dumo oo naftiisa kaba dumiyo oo uu dumo rukniga iyo tiirka shahwada oo ah xumaanta iyo macaasida iyo muxaramaadka, qofku naftiisa inuu ka xakameeyo oo ka sabro, waana darajada ugu culus sabirka, inaad waxyaabaha muxaramaadka ka sabirto. Qofka sidaa naftiisa u xakameeya, sahula calayhi asabru waalcafaafu waalcibaada, qofkaasi waxaa u fududaanaysa inuu adkaysto, sabro, inuu cafaaf iyo dhowrsani la yimaado, inuu cibaadada Ilaahay ku dadaalo. Inahaasaan kusoo ururinaynaa insha Allah.